Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Buraale, ku dhashay Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Qooqaani, kana tirsan xarakada Al-Shabaab. Waxaan ku biiray 2008-dii, waxaana i tashkiiliyey nin la yidhaahdo Maxamed Raage oo loo yaqaano Indhabuur. Waxaan tababar u aadnay annagoo tiro ah, ugu horeeya Indhabuur, Cabdirasaaq Buraale, Cali Mahdi, Ibraahim Siidow. Waxaan tababar u aadnay soonaha Buulo Burde baadiyaheeda. Muddo 3 bilood ayaan tababar meeshaan kusoo qaadanay. Waxaan soo kala baranay sida qoriga aakaha loo rido, istoolada loo rido, sida sirdoonka loo sameeyo. Kadib tababarkaas markaan soo dhammaysanay 2009-kii, waxaan kusoo laabanay magaalada Gaalkacyo. Kadib aniga muddo hal bil kabacdi ma shaqeyn, waa iska joogay. Waxaa kadib ii warramay ninka la yidhaahdo Indhabuur oo horjoogaheyga ah. Wuxuu ii sheegay inay howlgalladii bilaabanayaan. Kadib howlgalladii ayaan bilaabnay, waxaana la dilay nin la yidhaahdo Dhegaweyne, odaygii hay-adda miina baarista ka tirsanaa, lagu dilay soonaha u dhexeyso Cagaarweyne iyo Hotel Kaah Biibita ku taalo. Kadib waxaa noo xigay nin la yidhaahdo Fu'aad Cali Foolxun, lagu dilay isagana magaalada, lagu dilay Hotel Kulmiye. Waxaa xigay nin la yidhaahdo Cabdidheere, asagana lagu dilay soonaha Cagaarweyne. Waxaa xigay nin la yidhaahdo asagana Cabdi Xasan Budeeye oo ganacsado ah, lagu dilay suuqa ariga.